Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaan uga hadlaynaa axkaamu zakaatulfidri, sakaatufidriga axkaamteeda. Sakaatufidri, xadiidkii saxiixeynku wuxuu ahaa Ibnu Cumar uu soo saaray ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam farada zakaata alfidri, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaatufidriga saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac oo timira ama saac oo garbaa, wixii markaa quutu qaaliba, calaa kulli xorin, qof kastoo xoraha lagu farad yeelay, ow cabdin ama qof addoona, dakarin nin ow unsaa gabar, min almuslimiina oo muslimiinta ah. Sakadaas waa farad oo nabigu farad yeelay. Wixii nabigu farad yeelaa waa wax Ilaahay farad yeeloo kale. Waxaa lagu farad yeelay dadka muslimiinta inay saac bixiyaan. Saac waxaa lagu qadaraa haddii la kiileeyo 3 kiilo meelahaasoo beriisku ka noqonaya. Haddii la koobeeyana koobbaa asale, waa 4 koobo muda, koobadan mudka la yiraahdo. Waxaana lagu farad yeelay qof kastoo muslina, waana cunna waxa la bixinayaa saacan min dacaam. Dacaam baa lacag lagu bixin mahayo, iyadaa ii fuudi, iyadaan qofka u tuuraya, waxba maahan. Waxaa rabaa diintu say tahay inaan ugu dhaqanno. Waxaana lagu farad yeelay dadka muslimiinta ah, waxaana nebigu ku cileeyay inay tahay duhratun lisaa'imi min allaqwi warafsi, qofka sooman inay ka dahirayso wixii laqwi uga dhacay soomka dhexaysa ee rafsi. Waxay kabaysaa sidii sujuud sahwiga u kabto salaada nusqaanteeda, iyaduna wixii soomka nusqaan kaa gaaray ka kabaysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana cunay u tahay. Xadiid kalaa wuxuu ahaa nabigu inuu yihi: ka deeqa kuwa dawaafahaya, carrada marahaya wareegidda maantaas. Wa amara an tu'adaa qabla salaat, waqtiga la bixinaya salaada ciidda intaan la soo aadin wey, oo markaasay fadli badan tahay. Xadiid kalaa wuxuu ahaa qofkii sakadaas bixiya qabla salaat waa zaka maqbuula, qofkii salaada kabacdi bixiyana sadaqa caadiya noqonaysa. Sakadaas marka waa soomkeennaa ku taagan, nusqaantii wixii bay kabaysa. Aan la wada nimaano, qofkii yuwaada oo naftiisa iyo owlaadiisa ha ka bixiyo, waana saacaas qadarkeedu. Waqtiga la bixinahayaana madhab Shaafici waa Ramadaanka dhexdiisa oo dhan, maxaa yeele Ibn Cumar waxaa ka sugnaatay 2 maalmoo asagoo ka dhimantay inuu bixin jiray. Marka waa la ogol yahay, waa jawaas ahaan. Amaa sunnadu waxaa weye salaada ciidda intaada soo aadin inaad iska bixisid, saasaa fadli badan. Bacda salaad salaadii noqonaysaa, bacda maantii kabacdi haddaa bixisidna qaday kuu noqonaysaa baa la yidhaahdaa. Marka sakadaasna aan bixino, qof kastoo ka bixi wixii nafaqada ku waajibtay naftaadaba, waana nusqaantaasay kabaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.